Laptopkeyga waa kanaan ku shaqaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax koodaa lagu xiray gurigeyga caadiyaa loo soo gelaya haween walba. Askarta Holan haddaan wacano, geliyay dhehaysa, anagay naga mid yihiin, geli ha kusoo galaan, adigana jiifo. Geedaana waxaa sameeyeen asaaskiisa takhaatiirta oo nafsigaa sameeyeen asaaskiisa toddobaatameegii haddii loo noqdo, ayaga daawo babarooweynayeen, ayagaa sameeyeen. Marka caruurtiina hadday ku dhacdo, Ilaaha nigu dhaariyey, takhtar oo nafsi ha u geenina, ayagaa soo saareenba waxaan. Marka waxaa isku daydiin inaa madaxa bac ka saasaartiin. Wax yaala yariis waay waxaan ay soo sameeyeen, bac yaala yaryariis, midibkaaga su eg yahay, wejigaaga lagu faafihaa. Wax asigoo dhan magnet waay, kaasoo waxa lagugu dilaayo maskaxdeeda halahaan dhan halaha aan ka fajiyi waa yaabe. Waxa waaye isla markii adoo gurigaa joogteed le lagugu sameeyaa operation. Gabar yar oo wax oo uumayle lasoo gelihaa, waa buhurdoosaa jirka ilmihiina haddaa ku aragtiin oo sisii kale ah. Wallaahi bilaahi talaa, hadda caadiya isku faafi MK Ultra. 70 meegii waa la mamnuuc, sagaarba waa la mamnuuc, laakiin caadiya loo isticmaalaya maano sagaar. MK Ultra hadda wuxuu naqday 50 jibaar khatar uu naqday, lana hadda app aa laga isticmaalaya adoo dhan waa lagugu dilaa, jiniyaa lagugu ridaa, app kale waaye. Korontada ma aragtay lagugu soo deynaa, web koronto ku dhintiyaa la dhahaa. Kulli Ilaahay diinta jirkaaga dhan waxa waaye caadiya loo kontaroolo, waa lagu xanuun jiraa. Waxaas lagugu soo deey ma arki kartid, yariis waaye, wax makhaar oo kalaa lagu sii laabay, fin camalaa lagaa dhigaa, fin oo jirkaaga ka mid ah, si u fajisidna dhib waaye. Idinka baara, dadka askarta leh ogaa kartaa, dadka caadiga ma ogaa karaan. Diinta lagaaga bixi karaa, wax walbaa lagu samey karaa. Ilaahay ka cabsada, noloshiya badbaadiya aniga.